Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf xoogani ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Murankan xoogan ee asxaabta mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ay isku mandhaafeen xubnaha komishinka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Khilaafkan oo meel sare gaadhay ayaa waxay isu xilqaantay xalintiisa guddi isugu jirta ganacsato iyo sidoo kaleeto culimo. Arrintan ay si weyn ugu dhegtaagayeen shacbweynaha Somaliland ayaanay haba yaraatee guddidan wax natiijo aanay ka soo saarin kulamo dhowra oo ay la qaateen asxaabta mucaaradka ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad ayaa waxa uu baaq u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland oo ku baaqay inay shir degdega isugu yimaadaan dhammaadka toddobaadkani si xal looga gaadha, buu yidhi, arrintani qabsoomidda doorashooyinka. Balse geestooda asxaabta mucaaradka ee Somaliland oo kulan maanta isugu yimi magaalada Hargeysa waxay shaaca ka qaadeen inaanay gebi ahaanba la kulmin madaxweynaha Somaliland. Sidoo kaleeto waxay gaashaanka u daruureen wada shaqaynta xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka Somaliland oo ay tilmaameen inaanay la shaqaynayn. Bal aynu milicsanno hadaladani ay madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaradku hawadiisu mariyeen.
Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo.
Madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogiyo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn.
Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mida barayaasha jaamacadaha kala duwan ee gobolkan Togdheer, islamarkaasina falanqeeya siyaasadda geeska iyo Somaliland, ayaanu wax ka weydiinay khilaafkani cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kaleeto dhawaaqan ay hawadiisu mariyeen madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaradku.
Horta marka ugu horeysa waxa wanaagsan in la fahmo qodobka ah khilaafkii meesha yaalay, khilaafa meesha yaalay oo ka dhashay doorashadii, gaar ahaana commissionka qaranka iyo muddo kordhintii golaha guurtidu ay sameeyeen. Laakiin waxa khilaafka jawharka ah ee doorashada dabada ku hayay ku dhex jiray oo isku dayey inay xal u raadiyaan guddi muwaadiniina oo reer Somaliland ah. Horta kulankan labadaa waree maanta soo baxay waxay inoo tilmaamaysaa oo ina tusaysaa in ay ku fashilmeen oo ay guuldarro kala soo noqdeen guddidii dhexdhexaadintaha oo aanay meesha jirin haba yaraatee wax maxay tahay tanaasul oo ka yimi gaar ahaan dhinaca xukuumadda. Qodobka labaad, runtii marka uu madaxweynuhu uu maanta ku baaqay in guddi in si deg deg ay isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran oo dabeetana ay arrintan ay isla eegaan, macno weyn oo ku jiray ma jiray, waayo gebi ahaanba haddii ay u sii dhiibteen qodobadii ay ka hadlayeen guddidii dhexdhexaadintaha, fariinta ku soo noqotay ay go'aanka ka qaateenna ay tan tahay, waxay muujinaysaa inaanay la kulanka dambe ay la kulmaan ay muddo lumis iyo waqti cimri dherarkii labada sano hore kaga lumay uun imika inay tani ula ekaatay. Qodobka kale ah xisbiyada mucaaradku ay soo saareen ee maanta ahaa in ay joojiyeen wada shaqayntu ma aha qodob sahlan sida ay dadku u arkayaan. Waa qodob waa terms, political terms weeyaan, waa erey bixin siyaasadeed. Waxaana weeyaan waxaa loo isticmaalaa inta badan in ay yidhahdaan wada shaqayntii baanu joojinay. Waxa weeyaan waa mid ka mida yeelasha ama tuulasha lagu culaysiiyo xukuumaddu si ay u aqbasho in ay u soo miiska wada hadallada u timaado. Macnaheeda marka si toosa loo sheegana, macnaheedu waxa weeye dalkii nidaamka dimuquraadiga iyo axsaabta badan ay ka jireen wuxuu isu bedelay dictatorship without dictator, wuxuu isu bedelay meel kelitalisnimo oo aan kelitaliya haysan. Marka ereygani waa erey khatar ah ayuu ku yahay siyaasiyan marka la eego maxay ahayd maqalka dunida, ama marka ereygaa siyaasiyan loo macneeyo ee afafka kale lagu turjumo, waa erey khatar. Block for For cooperation wax sahlan maaha.
Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay soo gaadhaan Somaliland dadyooga kala duwan ee ka taageera arrimaha doorashooyinka Somaliland. Markaad arrintaasoo kaleta markaad eegto Somaliland khilaafkeedan doorashada ee ka taagan muddadii jiitamayay ee beeshii caalamka ee taageerada ka bixinaysa xagga deeqaha doorashada, saameyn intee leeg buu Somaliland qaran ahaan ku keenaya?
Runtii marka laga hadlayo arrinkaasi arrin sahlan maaha. Waxay isku dayi doonaan in ay si toosa faragelin ugu sameeyaan oo iyagu ay noqdaan dhexdhexaadinta rasmiga ee siyaasiyan khilaafkaa taagan meesha ka saara, oo markaa international community intervention ayaa dhacaya, oo waxa weeyaan toos bay usoo faragelinayaan. Haddii erey ahaan ama tala ahaan soo jeedinta ay soo jeediyaan marka ay isugu keenaan la aqbali waayo oo ay aqbali waayaanna, waxay isu bedeli doonaan in ay isticmaalaan xad ka fogkaas oo laga yaabama sometimes inuu gaari karo military intervention. Marka arrintani ma aha arrin qodobo yaroo kooban laysaga dhigi karo ama layska dhegatiri karo inaynu dunida kale inugu xeeran ee danaha inala leh inaynu iska indhatirno. Wax ma aha qodob saxa. Iminka sida muuqata waxa weeyaan, sida aynu ogeyn, dagaal xoog leba ku dhacay, maxay ahaytoy, xisbiyada mucaaradka, taasoo kaga yimi, maxay tahay, marka la eego doorashadii baarlamaanka oo laftooda oo gunadii miisaaniyadda ugu jirtay jaray oo hoos u dhimay. Waxyaabahaas waxay tilmaamayaan in la wiiqayo rukumadii iyo tiirarkii dimuquraadiyaddu ay lahayd.
Waa Khaalid Bakaliya, Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.